Dhulkeenniyo caalankeenna sharafta leh inka sare u qaado. Coddar waxaan ku leeyahay Liyu Booliso, cimrigaagu dheera. Coddar waxaan ku leeyahay Liyu Booliso, cimrigaagu dheera. Ciidamada wadaniga, wadaniga ee calanka noo sida, birta nimanka calashaday. Ciideenna hooyo, shacabkaa ku ciilbaxay. Ciideenna hooyo, shacabkaa ku ciilbaxay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Sida aad wada ogsoon tihiinba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay dhiila colaadeed ay ka taagnayd deegaamada galbeed ee gobolka City, halkaasi oo marar kala duwan ay soo weerareen maleeshiyaadka argagixisada ah ee maamulka Canfarta iyo weliba jabhadda lagu magacaabo Urduf ee iyadu ka tirsan deegaanka Canfarta, horeyna aaggaasi uga dhaqdhaqaaqi jirtay, haatanse ka mid noqotay kooxaha iskaashanaya ee iyagu caadaystay weerarada isdaba joogga ah ee lagu waxyeelaynayo laguna xasuuqayo shacabka birmagedyada ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dagaallo khadhaadh ah oo khasaare kala duwan uu ka dhashay, ayaa halkaasi waxaa dowladda deegaanka Soomaalidu ay u dirtay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo loogu talagalay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee mar walba ay isku dayayaan kooxaha dhigmiiratada ah ee Canfartu in ay u geystaan dhibaatooyin isugu jira dil, barakicin iyo weliba gubidda deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba maleeshiyaadka argagixisada ah ee maamulka Canfarta oo iyagu subaxnimadii hore ee saaka soo qaaday weerar ballaadhan oo saf ah oo ay ka soo qaadeen ugu yaraan afar jiho, ayaa waxa uu babac dhigay ciidamada geesiyiinta ah ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo aad u khadhaadh oo ay halkaasi saacado badan ku ardamayeen ciidamada geesiyiinta ah ee deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidanka maamulka ducfiga ah ee Canfarta, kuwaasi oo isku dayeyey sidii caadada u ahaydba in ay barakiciyaan xasuuqaana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi. Waxaase ay la kulmeen dharbaaxo lama filaana oo kaga timid ciidamada geesiyiinta ah ee Liyu Booliska iyo weliba shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Meelaha sida weyna loogu hardamay ayna gacanta isula tageen labada dhinac ayaa waxaa safka hore kaga jira aagga deegaanka ama magaalada Garbaciise oo ay go'doomiyeen ciidamada maamulka Canfarta oo garab iyo gaashaanba ka helaya ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Haddaba markii dagaalku saacado kooban uu socday ayaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee deegaanka Soomaalidu waxa ay laabta ku qaateen dhammaanba maleeshiyaadka iyo ciidamadii militariga dalka Itoobiya ee iyagu isku dayayey in ay u babac dhigaan ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, balse waa ay ku guuldaraysteen. Waxaana markii ugu horreysayba gacanta lagaga dhigay saddex aag oo ka mida goobihii dagaalka ay ka soo qaadayeen, amaba saddex fadhiisin oo ka mida fadhiisimadii ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu ka soo qaadayeen weerarka, iyaga oo weliba garab iyo gaashaanba ka helaya ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. Waxaa guushaasi kadib ay ciidamada geesiyiinta ah ee deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City u ruqaansadeen mid ka mida saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay ciidamada maamulka Canfarta iyo weliba kooxaha garabka siinaya ee ay ugu horeeyaan militariga dalka Itoobiya Isku fara saareen saldhigga lagu magacaabo Gawaani, oo ah midkii ugu weynaa ee indhowaalaba laga soo qorsheynayay lagana soo abaabulayey maleeshiyaadka kala duwan ee ciidamada Canfarta. Waxaa xusid mudan in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaatay muddo ka badan 10 saacadood oo xidhiidha oo ay ku hardamayeen ciidamada soo majeystayaasha ah ee deegaanka Soomaalida, ciidanka militariga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Canfarta oo iyagu isgarabsanayay. Aakhirkiina qiyaasta abbaaraha salaadii makhrib markii ay ku beegnayd xilliga Bariga Afrika saacaddu ayaa ciidamada wadaniga ah ee Liyu Booliska iyo weliba shacabkii ku dhaqnaa aaggaasi ee Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in ay ka faramaroojiyaan kooxihii iskaashanayay ee cadowga ahaa saldhigga amaba goobta lagu magacaabo Gawaane amaba Gawaani lagu magacaabo, halkaasi oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ay indhowaalaba iska soo abaabuli jireen, xarunta amaba bayska u ahaa ciidamadaasi iskaashanaya. Halkaasi ciidamada Liyu Boolisku waxa ay kula wareegeen hub aad u tiro badan iyo weliba gaadiid. Sidoo kalena waxaa gacanta ay ku dhigeen ku dhowaada 70 ka mida ciidamada iskaashanayay ee aaggaasi Gawaane ku sugnaa, halkaasi oo haatan ciidamadaasi maxaabiis ahaan ay ciidamada gacanta oogu hayaan. Iyada oo halkaasi xaal marayo ayaa waxaa soo gaadhay aaggaasi ciidamo cusub oo militariga dalka Itoobiya ah. Sidoo kalena ciidamada maleeshiyaadka ah ee Canfarta ayaa waxaa dagaalo kale ay ka fureen aagga deegaanka Cadaytu oo qiyaastii magaalada Garbaciise u jira in ka badan 200 oo kilomitir. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal khadhaadha oo galabnimadii maanta ay gacanta isula tageen shacabka ku dhaqan deegaamada Cadaytu iyo aagga ku xeeran iyo weliba ciidamada kooxda argagixisada ah ee Canfarta oo iyagu isku dayayey in ay culayska ka qaadaan ciidamadooda aagga Garbaciise, balse Alleh kuma guulaynin, waxbana oogama aanay tarin ee waxa ay halkaasi kala huleeleen jab iyo halaag kadib markii shacabka aaggaasi iyo weliba maleeshiyaadka Soomaalida ah ee ka howlgala aaggaasi ay u babacdhigeen. Cutubyo ka tirsan ciidamada soo majeystayaasha ah ee Liyu Booliska ayaa iyaguna waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo aagga Cadaytu ee dagaaladu ay ka dhaceen, balse kuma aanay gaadhin oo waxaa laabta kula tegay ciidamadii maleeshiyaadka iyo weliba shacabkii ku dhaqnaa aagga Cadaytu. Waxa ay geysteen khasaare kala duwan dagaaladaasi, waxaana dagaalkaasi galabnimadii maanta ka dhacay deegaanka Cadaytu ay ku dileen ciidamada maamulka Canfarta dad shacaba oo isugu jira carruur iyo waayeel iyo weliba dad dumar u badan, kuwaasi oo noqday kuwii keliya ee ay birta kula kufeen markii ugu horreysay, balse wixii ka dambeeyey ay gacanta isula tageen ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamadii soo duulay. Halkaasina waxaa casharo taariikhiya iyagana galabta loogu dhigay maleeshiyaadkii maamulka Canfarta ee aaggaasi soo weeraray iskuna dayayey in ay culayska ka dulqaadaan ciidamadooda saldhigga Gawaani ka dagaalamayey, kuwaasi oo iyagana loo awood sheegtay. Dhammaanba goobihii lagu dagaalamay, sida xogta aanu ku helayno, waxaa haatan gacanta ku haya ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka ku dhaqan aagga galbeed ee gobolka City, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba ay dhibaatooyin isdaba jooga ka wadeen maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Canfarta, kuwaasi oo iyagu oo garab ka helaya militariga dalkaasi Itoobiya isku dayey in ay si sharci darraa kula wareegaan dhul Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan ah in weli xiisadda dagaalku ay taagan tahay, xaaladuna mar kaste ay ka sii darayso. Ciidamada deegaanka Soomaalida oo iyagu u darbanaa difaaca deegaankooda ayaa duruuftu ku kaliftay salaadii subax ee saaka in ay ka jawaabaan weeraradii daandaansiga ahaa ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Canfarta iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo iyagu garab iyo gaashaanba indhowaale u ahaa maleeshiyaadka maamulka Canfarta. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan isku dayi doonaa in aan halkan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey iyo weliba Mas-uuliyiin kala duwan oo aanu khadka taleefonka ku tiigsan doono halka gabalku ugu kala dhacay labada dhinac iyo sida xaaladdu haatan ay tahay iyo kolba wixii ka soo kordha. Waraysi iyo warbixinaba waxaad kala socon doontaan halkan. Kolba sida ugu dhaqsaha badan ayaanan isku dayi doonaa in aan idinku soo gudbino wararka rasmiga ah ee ka socda deegaamada galbeed ee gobolka City, halkaasi oo ay maleeshiyaadka Canfarta oo iyagu taageero ka helaya ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya weerar badheedh ah ku soo qaadeen subaxnimadii saaka. Waxaase ay la kulmeen jab iyo halaag. Khasaaraha goobahaasi ka dhacay, dhimashada, dhaawaca, kolba intii noo suura gasha ayaanu soo gudbin doonaa. Wararka isdaba joogga ah ee aagaasi waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigu waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambena, waxaana idin leeyahay:
Ciidamada liyuuge caradiyo dhulkeenniyo caalankeenna sharafta leh inka sare u qaado. Coddar waxaan ku leeyahay Liyuu Booliso cimriga ku dheera. Coddar waxaan ku leeyahay Liyuu Booliso cimriga ku dheera. Ciidamada wadaniga wadaniga ee calanka noo sida birta nimanka calashaday. Ciideenna hooyo shacabkaa ku ciilbaxay, ciideenna hooyo shacabkaa ku ciilbaxay.